Xildhibaanku dooda sanadba ma gaadhna intuu kasii maqan yahay golaha. Intii horena waxaa laga waynu ognahayo de wuxuu ahaa, ma ogtahay, xildhibaanadii ama xukuumadda ku dhowdhowaa ama reer Kulmiyuu ahaa oo waqti walba uu arki jiray. Ya annagu waaba aragnu aragnay madaxweynehe, ya madaxtooyada albaabkiisa ya maba ag marno.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, xaaladda guud ee dalka iyo abaarahan jira, bal maanta maxaad kelmad ka odhan lahayd?
Ismaano, xaaladda guud anoo ka warrami doonaa. Marka hore bishii Ramadaan baa gabagaba ah ee barakeysneed ee khayrka qabtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu acmaashii aanu qabanay uu inaga aqbalo, wixii inaga dhacay ee gafano Ilaahay inaga dhaafo. Ta kale, abaarihii meelo badan roobkuu ka curtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta kalena inuu abaaraha inaga jabiyo oo raxmaadka inoo furo. Waa bil Ramadaan, 10kii dambe ku jirnaa, Ilaahay loogu dhowaaneeyey, ma ogtahay, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Ta kale, Ismaanu, musiibadii nagu dhacday dabka wax badan bay Somaliland ka faa'iiday. Waxay ka faa'iiday, way isku tashatay marka hore, way isku jeclaatay. Qofna qof isagoon ku eegayan baa qof walba halkii uu cararay cidduu wax u qaban karay u qabtay. Dadkeena ee masiibada ku dhacday in badan wax waa la gaadhsiiyey. Waxaanan u mahad celinayaa ciddii inoo soo gurmatay dibadda inooga soo gurmatay. Waxaa kaloo u mahad celinaya qurba jooggii reer Somaliland oo dhan oo iyagu maanta cid walba wax soo gaadhsiinayey. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada, khaas ahaan mulkiilaha tiyaatarka Cumar Caydiid oo isaguna kaalin lama filaana weyn ka qaatay oo intaasoo meheradood ka dhex sameeyey tiyaatarkii, tiyaatarka dhexdiisii, hareerihoodii oo dhan, oo cid walba ku soo dhoweynayey oo meeshii yidhi, ma ogtahay, si dadku dhibtii ay qabeen, ma ogtahay, bal ay uga nastaan. Waxaanan odhan lahaa ninkaa tacab weyn buu geliyey, ma ogtahay, dadkii dhibtu ay ku dhacday in ninkaa gacan la siiyo, ama hantida soo ururiya ha noqoto dibadda inooga timaada ama si kale, waa inan gacan laga siiyo Cumar Caydiid waxa uu qabtay, looguna mahad celiyo. Ganacsatayaasha kale ee iyagu maalkooda dhiibana Ilaahay meeshay ka soo saareen baraka ha geliyo. Marka waxaan leeyahay Somaliland sida ay maanta iskugu tashatay ha iskugu tashato oo aynu iska ilaalino qabyaaladii iyo qodoqodayntii. Maanta dowlad, xisbi, shacab waa loo midoobay. Masiibada Ilaahay nagu kale, Ilaahayna uu naga dulqaaday insha Allah markaan u midownay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Cismaanow, dee dhib weyn ugu dhacday, laakiin dhibta Ilaahay baa inaga saari karaa. Inankuna dadaal baynu sameynay. Cid allaaliya ciddii ka qaadatay, xitaa waxaa kaalin weyn ka qaatay saxaafadda reer Somaliland oo hadh iyo habeen iyaguna intaa tabinayey. Maanta cid u kala hadhay odhan karo waa loo kala hadhay, Cismaanow, ma jirto. Marka khayr Ilaahay ha wada siiyo cid allaaliya ciddii miisaanka xasanaadka ugu daro. Cismaanow, dhibtii nagu dhacday sideen gacanta isku qabsanay, Ilaahayna quluubteena ha mideeyo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, waxaa jirtay maalintii shalay aad waxay dadku u hadalhayeen xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada oo fariin u diray madaxweyne ku leeyahay: "Madaxweyne, inaan ku arkaan u baahanahay." Kolley idinkuna fariimo kala duwan baad dhowr jeer madaxweyne u dirteen oo arrinta saamiga aad ku leedihiin xukuumadda, bal arrintaasaad u aragtaa?
Xildhibaanku dooda sanadba ma gaadhna intuu kasii maqan yahay golaha. Intii horena waxaa laga waynu ognahayo de wuxuu ahaa, ma ogtahay, xildhibaanadii ama xukuumadda ku dhowdhowaa ama reer Kulmiyuu ahaa oo waqti walba uu arki jiray. Ya annagu waaba aragnu aragnay madaxweynehe, ya madaxtooyada albaabkiisa ya maba ag marno. Laakiin maanta duruuftan ma xildhibaankuu leeyahay madaxweynehan arka maanta, dee madaxweyne waxa laga yaaba inuu mashquulsan yahay. Maanta masiibada inagu habsatay waad arkaysaa, abaaraa jira, waxaa jira dadka maanta maaragtay hantidoodii ay baabaaday oo de meel walba. Marka maanta xildhibaanku inuu doondoono maahan madaxweynaha. Maanta madaxweynuhu iska mashquulsan yahay.
Annaku mana wey mana madaxweyne aan ku aragno, soo mad garan. Oo xildhibaanadii baan arkiba kareen oo adiga hadda ii sheegaya board buu qaadanayaa, ma ogtahay, uu yidhi aan ku arka madaxweyne. Marka xildhibaan dee weli maad sanadba kamaad maqnayne. Annaku afartaa sano iyo barhkaa uu joogay madaxweynuhu ya maalin qura maananu arag. Wax dhibaan ugu qabnaana ma jirto inaanu aragno, oo dee waa madaxweyne qarane, Ilaahay barakay isagana.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.